Dadka lagu xidhayo, markaan arka qoraalka Hadraawi uu ka hadlay iyo Maxamed Ibrahim Cigaal markaad aragto, million times waxa ka wanaagsanaa kaa dowladdii militarigeed baa ka wanaagsan, sababtoo ah qol 3 mitir iyo 2 mitir oo square lagugu xidhayaa 10 qof iyo 12 qof. Inaad tukato meel qaar baa kuodhanaya hooyada waxaa ku sameeya dhaga tago bay kuodhanaya, ceeb diinta caayayaan qaarkood nagu maba nagu dul tukanin. Halka Maxamed Siyaad Barre uu dadka ku xidhayay iyo Hadraawi uu ku dul xidhayay qol qof keligiiya oo laydh leh oo uu digaag dhaqayo oo uu bannaanka maraya lagu xidhayay. Qofku marka meesha caynkaasa lagu xidho, wuu fikiraa, fursaduu helaa, noloshiisu wax ka bedelaa. Iminka laakiin waxaad ku qasban tahay marka saldhigga dhexe Hargeysa lagugu xidho ama kuwa la midkaa lagugu xidho ee 12 qof ama 13 qof 2 meter square laydinku geliyo, oxygentu markay kugu yarato, waxaad ku khasban tahay si aad xabsiga u tagto, si aad u nafisto, inaad dembigaba iska qirato oo tiraa anaaba waxaan oo dhanba galayba si lagu geeyo xaaladda caynkaasa.